Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxayna wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 18aad, kana mid a axaadiistii taxanaha ahayd ee inoo soo socotay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya qof kasta oo mu'mina oo iimaan leh oo qabri iyo qiyaamo rumeeyey: ittaqillaaha, war Ilaahay ka cabso, xaytumaa kunta, meel allaale meeshaad joogto, meel allaale meeshaa ku sugan tahay Ilaahay uga baq. Haddaad hawada ku sugan tahay oo duuleysoo diyaarad saaran tahay, Ilaahay ka baq. Haddaad badweynta marayso markab saaran tahay, Ilaahay ka baq. Haddaad beriga marayso baabuur saaran tahay, Ilaahay ka baq. Haddaad badhaanka socoto, Ilaahay ka baq. Haddaad buurta joogto, Ilaahay ka baq. Haddaad guriga gudihiisa ku sugan tahay, Ilaahay ka baq. Meeshaad joogtoba Ilaahay uga baq. Masjidka Ilaahay uga baq, dugsiga Ilaahay uga baq, dariiqa Ilaahay uga baq, dukaanka Ilaahay uga baq, goobta waxbarashada Ilaahay uga baq, meesha shaqada Ilaahay uga baq. Meel allaale meeshaa ku sugantahay Ilahay uga baq. Waa dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inoo dardaarmay. Waa dardaarankii koowaad. Dardaaranka labaad wuxuu wa atbic, waxaad ka dabageysaa, sayi'atan, khaladaadka kaa dhacaya, xasanatan, wanaag ku sax, tamxuhaa, way baabi'i doontahay. Dardaarankii saddexaad wuxuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam: wa khaaliqi innaas, bini aadamka waxaad kula dhaqmaysaa, gaal iyo muslim miduu yahayba, bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan, dabeeco wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dabacsanaan, dulqaad, hufnaan, hadal macaan, run kula dhaqan, cadaalad kula dhaqan, naxariis kula dhaqan, ballantaad ka gashay la gashay ilaali, ammaanadooda ilaali, ixsaan u samay. Waxaad ummadda kula dhaqantaa sidaa adigu u jeceshahay in lagula dhaqmo, ummadda kula dhaqan. Jeclidaa in lagu ammaano, jeclidaa in lagu ixtiraamo, jeclidaa in lagu gacan qabto, jeclidaa inaan lagu caayin, jeclidaa inaan waxba lagaa sheegin, jeclidaa inaan lagu dhibin, jeclidaa in xuquuqdaada laguu gudo. Sidaad u jeceshahay adiguba in lagula dhaqmo, ummadda ula dhaqan. Akhlaaqdii wanaagsaneed wataa. Walaalayaal, xadiidkan waa xadiid gaaban laakiin miisaan weyn leh. Saddex miisaan oo saddex dardaaran oo culus ayuu nebigu inoo dardaarmay. Marka walaalayaal, xadiidkan sii sheergareeya, siina faafiya, walaalihiin gaarsiiya. Waa xadiis xasana, Imaam Tirmidi soo saaray. Wajazaakum Allah.